بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 29aad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni alqaadi Abi Shujaac raximahum allahu tacaala, kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Waxaynu ka bilaabaynaa ama wuxuu labada sheekh leeyihiin kitaab hada kitaabu axkaami alfaraa'id, faraa'idda axkaamteeda kitaabkii loogu talagelay weeye, iyo walwasaaya, wasaayaagii iyo dardaaranadii. Marka dhaxalkii ayaa halkan culamadu ay soo geliyaan. Marka abwaabtii mucaamalaadku ay soo gebagaboobayaan bay halkan waxay ku sheegaan mucaamalaad wixii markaa maalka ku tacalluqayee dee geeridii ka dambeeyey. Marka waa dardaarankii iyo dhaxalkii, wixii maal ku tacalluqayay intaasunbaa inoo hadhay, intii geerida ka dambeysay ayuunbaa inoo hadhay oo intii baa xaggani la keenay. Waalfaraa'idu jamcu fariida. Faraa'id ayuun baynu maqalnaa. Faraa'id waa maxay? Waa jamcu fariida. Ereyga fariida markii la jamciyo ayaa faraa'id la odhanayaayo. Waxyaalahan midka dhexda ku leh xaraf saddexaadoo mada oo ziyaado ah kelmadaha leh ayaa sidaa loo jamciyaa. Risaala markaad jamcinaysaad waxaad odhanaysaa rasaa'il. Markaad jamcinayso fariidana waxaad odhanaysaa faraa'id. Marka waa wixii noocaasoo dhan ah, saasoo kale ah, faciilah iyo ficaalah iyo maaragtay waxa weeyaan facuulah iyo wixii lamidka ah marka la jamcinayo baa sidaa loo jamciyaayo, facaa'il baa lagu jamciyaa. Haddaba fariida jamceedii weeyaan faraa'idku. Fariidana maxay tahay? Bimacnaa mafruuda. Fariidana macnaheedu mafruuda ayay markaa la mid tahayoo mafruudana min alfardi, iyadana fardi baa laga keenay bimacna taqdiir, fardigaasoo jaangoyn ah ama qadarid. Marka fardigu waa qadarid, fariida oo bimacnaa mafruuda ahna waa tii la qadaray weeyaan. Faraa'id markaa jamac bay noqonaysaa, waa kuwii la qadaray oo dhaxalka dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaybiyey oo qadaray oo qiyaasay qof walba intuu leeyahay. Kaasi nus buu leeyahay, kaasi rubuc buu leeyahay, kaasi thumun buu leeyahay, kaasi thuluth buu leeyahay, ilaa aakhirihi. Marka kuwaa la qadarayee qof walba intiisii la sheegay, qof walba intaa loo sheegay, fariida baa la odhanaya. Yacni waa in la qiyaasay oo la qadaray weeyaan qofkaasi loo magacaabay. Idan faraa'id waa dhaxalkaa Ilaahay uu kala sheeg sheegay, kaana intaas iyo kaana intaas iyo kaana intaas iyo uu yidhi. Dhaxalkii waxaa ka mid a qayb aan la sheeg sheegin oo qofku intuu qaadanaya aan la sheegina, baaqiga uun la yidhi. Kuwa iyaga dee faraa'idkii ma noqonayaanoo kuwii qiyaasnaa ma noqonayaan, laakiin haddana cilmigii oo dhan, cilmigii dhaxalka oo dhanba ama baabkii kitaabkii dhaxalka oo dhanba faraa'id un baa la yidhi. Oo waxa weeye waa waxay odhan jireen baaba itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb dhaxalkii kamidii maadaama uu faraa'id yahay oo in qiyaasan oo qadaran uu yahay, wixii oo dhanba magac baa looga wada dhigay oo dhaxalkii oo dhanba saasaa markaa faraa'id loogu magacaabay oo magac guud uu noqday. Walfariidatu sharcan waa kan. Fariidadu sharci ahaan ismu nasiibin muqadarin, waa nasiib ama qayb qadaran oo jaan go-an, limustaxiqihi, oo ciddii lahayd loo magacaabay oo loo sheegay loo qadaray magacii ay lahayd weey. Marka intaa qadaraniba magacaa fariida ayay leedahay. Walwasaaya, wasaayaagu ma ereyga alwasaaya af carabiga waa jamcu wasiyatin, wasiya jamceedii weey oo wasaaya baa lagu jamcinaya. De waa sidii tii imika uno fariida sidii faraa'id loogu jamciyey unbay tanna wasiyana.
Isla saasoo kalea loo jamciyey, laakiin waxyaalaha galo isbedbedelaa ku dhacay iyada, oo wasiya iyada lafteedu waa faciila sidii fariida oo kale. Marka markii la jamciyo dee ya-dii dhexe ayaa hamse loo bedeli, tii dambena sida deetana wasaa'i bay noqonaysaa. Markaad faraa'id sideedoo kale u jamciso wasaa'i, markaasi deetana waxay odhanayaan wasaa'iyu weeyaan. Markii dee haddana la godo hamsihii baa la fatxiyey bay yidhahdaan litakfiif, deetana maxay noqotay? Wasaayu. Markaasay qaacido sarfii timid oo taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan. Ya deetana maxaa dhacay? Wasaa wasaa bay noqotay. Markaasaa waxaa iyadana ku dhacay baa la yidhi laba alif oo hamza u dhaxayso, hamsihiina alif kubogo saddex alif bay u ekaanayaan baa la yidhi. Markaa hamsihiina way daciifaysa, saddex alif bay u ekaanayaan, saddex alifna dee iskuma xigi karayaan. Deetana hamsihiina ya baa loo bedelay, deetana muxuu noqday? Wasaaya. Shaqo dheer markii lasoo qabtay kadib, dabcan carabtii sidan ugu dhawaaqday iyagu de waxaasoo shaqaa may ogeynba, iyagu si automaticiyunba iyagu ay wasaayaa u yidhaahdeen, laakiin qolyihii sarfiga ayaa de bal waxaani qaabku usoo dhismay ka shaqaynayo sidaa yidhi. Markaa wasaaya iyaga lafteedu asalkii hore dee sidii faraaid fariida faraaid loogu jamciyey ayuunba iyaduna lamid ahay. Jamcu wasiyati weeyi min wasaytu shaya, wasaytu shaya baa laga keenay, shaygiiba wasaytu shaya bishay idaa wasaltahu bih, shaygii baan shaygii ku qabtay ama aan la xidhiidhiyey, waa markaad isku xidho ayaa markaa wasaahu bihi la yidhaahdaa. Markii markaa dardaaranka ay noqonaysayna awsaa baa la yidhahdaa ama wasaa, oo waxaa la yidhi yani qofku mucaamalaadkii dee iyo tasarufaadkii uu tasarufiyey adduunka intii uu noolaa ayuu intan dardaarankaana kusii xidhiidhiyey, oo iyadu geerida kadib bay dhacaysa. Markaa maxay isku la xidhiidhsan tahay? Mucaamaladiisii hore intii uu noolaa ama wixii uu sadaqaysanayey bay iyaduna la xidhiidhsantao, saasaa markaa wasiya loo yidhiyo, waa laba isku xidhan weeyaan. Walwasiyatu sharcan, sharci ahaan wasiyadu tabarucun waa sadaqaysi ama tabaruc lala baxayo bixaqin, wax markaa xaq loo lahaayoo lala baxayo oo lagu tabarucayo, mudaafin, mudaafun bay ku fiicantahay, idin rafcinaya aniga wayn jiraya halkaas. Tabarucun bixaqin ya uu jaraya, mudaafun bay ku fiicantao tabaruca ayaynu ka nacteenin, ma aqaanu Bujayr inuu Bayjurigu qaban doono. Mudaafun tabarucaasoo loo tiiriyey wey limaa bacda almowt, geerida kadib. Waa tabaruc aada xaq ku tabarucayso, tabaruca waxaa loo tiirinayaa oo uu dhacayaa geerida kadib, iminka ma dhacayo. Waxaad leedahay markaan geeriyoodo gurigayga hebel baa iskale, ama hebel ha loo waxa weeyaan ha la siiyo ama masaakiinta ha loo waqfiyo. Marka tabarucii goor buu dhacaya? Tabarucii wuxuu dhacayaa geerida kadib. Marka tabaruca ayaa wuxuu yahay mudaaf lima bacda almowt. Waalwaarisuuna min arijaali, raggii dhaxalka lahaa, almujmaci calaa irihim, raggaasoo laysku waafaqsanyaho culammadu aanay ku muransanayn dhaxalkoodu, casharatun bilikhtisaari, 10 weeyi markaynu isku duuduubno aynu soo koobno. Wa bilbasti markaynu ballaadhinana 15, 15 nin bay noqonayaan ragga dhaxal kale ee aan muran ku jirin dhaxalkoodu. Haddaynu isku duuduubno buu yihi waa 10, haddaynu balballaadhino aynu kala faahfaahinana waxay noqonayaan 15. Wacadda almusanifu alcasharata, sheekh waa daba Abu Shujaac 10kii ayuu duuduubka ahaa buu tiriyeyoo biqowlihi hadalka uu yidhi buu ku tiriyey: alibnu waa inankii meydku dhalay, wabnulibni iyo inankii meydku awowga aabba u ahaa, wain safala haba fogaada kaasi waa sii durkee haba hooseeyo, walabu aabbihii, waljaddu awowgii, wain calaa awowgii haba fogaada hadduu doono, awowaagii koobaad, awowaagii labaad, kii saddexaad ee xagga aabbaha waa inuu ahaado. Walakhu walaalkii xag hooyo, xag aabbo, xag aabbo, xag hooyo intuba. Wabnulakhi iyo inankii aad adeerka u ahayd ee walaalkaa dhalay, ibnulakh inankii walaalkaa dhalay ama adeerka u ahayd ama eddada u ahayd haddaad qof dumara tahay, isaguna dhaxalkii uu ku dhaxlay, lakiin waa in waa aabbihii aad xagga hooyihi xagga aabbaba ka walaala ahaydeen ama aad xagga aabbo un ka walaala ahaydeen.
Kii aad xagga hooye ka walaala ahaydeen carruurtiisii dhaxalkii waxba kuma le. Wa in taraakhaa buu yidhi, hadduu doono haba sii durko, haba sii fogaado, oo walaalkaa kuu awowga u yahay ama awowga labaad u yahay, dee isaguna dhaxalkii wuu soo gelayaa haddaan la xijaabin. Walcammu, adeerkii ay aabbo xag hooye xag aabboba ka walaala ahaayeen ama ay xag aabbo keliya ka walaala ahaayeen. Wabnulcammi, iyo adeerkaa aynu sheegnay inankii uu dhalay. Wain tabaacadaa, haba fogaadaan adeerka iyo ina adeerkuba, adeerka iyo in adeerkuba ha fogaadaan. Adeerka laftiisuu fogaan karaya, oo adeerkaagii aabbahaa la dhashay iyo adeerkaagii awowgaa la dhashay ee aabbaha adeerkii ah, isna waa adeer fogun, iyo adeerkaagii ka sii sarreeyee awowgaagii labaad la dhashay, isna waa adeerkaa un. Markaa waa adeerkii unbaa kala dhow. Inankiisiina da isna wuu sii fogaan karaya. Wazawju, iyo de ninkii haddii haweene ay dhimatay ninkeedi. Kii tobnaadna wuxuu noqonayaa walmawla almuctiqu, sayidkii xoreeyey. Haddii qof ka dhintay qof la xoreeyey uu ahaa, ninkii xoreeyey sayidka u ahaa ayaa ku tobana. Duuduubkii waa intaa. Shan baa maqanoo markaa iyagu marka la kala saaro waxbaa isku laaban iminka, marka la kala fidiyo ayay shantu ka soo baxayaanoo walaalkaa iminka aynu midka tirinay saddex buu noqonaya, oo shaqiiq iyo walaal aabbiyo walaal hooyuu noqonaya. Innaguna midun baynu tirinay, marka halkaa laba kala ku laaban soo ma. Ibnulakhaa ama inankaa walaalkaa dhalayna midun baynu tirinay, isna laba u kala kacayaayo, dee inuu dhalay walaalkaagii shaqiiqa ahaa iyo inuu dhalay walaalkaagii xagga aabbo, markaa isagana labun ahaa, midun baynu tirinay, mid kale inoogu dar labadii, soo saddex ma noqonaya halkaasi. Adeerkaasina isagana midun baynu tirinay, dee labuu noqonaya, adeer shaqiiqa iyo adeer xag aabbo, maaratay aabbo ay ka walaala yihiin keliya ayuu u kala baxaya, mid kalaa saddexdii ku biiraya, marka maxay noqonaysaa? Afar. Kii shanaadna waa ibnulcamko, isna labadaa u kala kacaya, ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liab buu isna noqonaya. Shantii halkaasay ka soo baxaya. Walow ijtamaca, hadday kulmaan buu ihi, kullu rijaali faqad, raggii dhaxalka lahaa oo dhammi hadday wada kulmaan keligood. Keligood maxaa yani dumar ma jiraan. Haddii raggii dhaxalka lahaa dhammaantood isu wada yimaadaan iyadoon meeshaa dumar jirin, waria minhum alaaatu, saddex unbaa dhaxli, wixii kaloo dhan waa la xijaabayaayo dhaxalkii waa laga hor joogsanaya. Alabu, aabbihii weligii lama hor istaago. Walibnu, iyo inankii meydku dhalay, isagana weligii lama hor istaago. Wazawju faqad, iyo zawjkii qofka dhintay, dee gabadhun bay noqonaysa. Ila markaynu nidhi raggii oo dhan baa isu wada yimid dhaxalka lahaa, raggii dhaxalka lahaa maxaa ku jira? Zawj baa ku jira. Zawjna goormaa la arkaa? Mar zawja dhimatay uun. Marka mar haddaad tii raggii oo dhan baa isu wada yimid, maca zawjkii baa ku jira wey, macnuhu dumar baa dhintay, gabadh baa dhimatay. Markaa zawjkiina kol hadduu isagiina uu joogo, isna lama hor joogsado. Markaa saddexdaasi ayuunbaa dhaxlaya, wixii walaalihii iyo kuwii ay dhaleen iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo awowga laftiisii iyo inankii awowga loo ahaayo, waxaasoo dhammi dhaxalkii waxba ku yeelan maayaan. Waa loo yar qadhiidhayaayo dee maaragtay ishooda si la isaga duwo unba. Waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama farzuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufa. Xoogaa yar baa la iska siinaya, la iskaga jeediyo. Walaa yakuunu lmayitu, meydku ma noqonayo fii haadihi suurati markaynu qaabkaa u dhigno aynu raggii oo dhan baa kulmay, ila mra'atan, dee qof dumarunbuu noqonayaa meydkii. Kolkaynu dhaa raggii dhaxalka lahaa oo dhan baa isu yimid, dee zawj baa ku jiray, zawj markuu ku jirana dee gabadhun baa dhimanaysa. Waalwaarihaatu min annisaai, dumarkii dhaxalka lahaa, almujmacu calaa irihina, waarihaadkaynu ka nacteynayna halkaana, almujmacu waarihaadkaasoo almujmacu calaa irihina, dhaxalkooda laysku waafaqsan yaho, maaratay aan khilaaf muran ku jirin, sabcun, toddoba dumara weeyi, bilikhtisaari markaynu isku duuduubno. Wa bilbasti haddaynu ballaadhinana casharatun, 10 bay noqonayaan iyaguna. Wacda lmusanifu, sheekhu wuxuu tiriyey asabca, toddobadii duuduubka ahay, fii qowlihi buu ku tiriyey: albintu, inantii meydku dhalay, wa bintulibni, iyo inantii meydku awow aabba u ahaa ama ayey aabbade. Ila hadday qof dumar ay dhimatana bintulibniga ayay aabbay u noqonaysa. Inagu markaa dee tusaale markaynu fasirayna inta badan qaab loo yar fahmi karo baynu u sawirnaa, laakiin in suuradaha qaarkood inaga baxaan baa laga yaaba. Marka bintulibni yani waa qofkan dhintay inankiisii baa dhalay wey, waa inan qofkan dhintay meydka inankiisu dhalay. Marka hadduu meydkii dee qof dumara yahayna ayey bay noqonaysa.
Hadduu rag yahayna awow buu noqonayaa, aabbo ama ayey aabbay noqonaysaa wey. Waa bintulibni markaa inankii meydka inantiisii wey. Wain safala, wain safala haba hooseeye. Wuxuu leeyahay fii ba wain safalad wasababu wain safala bixadfi lmuhanaat ila akhirih. Waa iska cad haddii wain safalad la yidhaha lafteeda, hadday inantu hooseyso bay jooriga wax ka soo naqlinaya wadaadkani tacliiqi. Wain safala iyo wain safalad labadaba waa la tawjiihin karaya. Wain safala aylibnu, inankan meydku dhalay hadduu doono haba sii fogaadee, inantuu dhalo dhaxalkii waxbay ku leedahay. Ama wain safalad, inantaasi haba durugsanaato ha fogaato, laakiin raggay waxay soo tirsanaysaa waa inay rag un yihiin oonay dumar soo tirsanin. Walummu, hooyadii meydka ayaa iyadana dhaxalkii wax kula de. Waljaddatu, ayeydii meydka ayaan iyadana dhaxalkii dee waxa wey dadkii dhaxlayaashii ka mid noqonaysa. Walukhtu, waxaa kaloo iyaduna meesha soo gelaysa walaashii meydku maarata la dhalatay, xag hooyo xag aabbo labadaba. Wazawjatu, ta lixaad waxay noqonaysaa zawjadii meydka, xaaskiisii. Waalmawlaatu almuctiqatu, ta u dambaysaa waa sayidadii xoraysay qofkan dhintay, qof la xoreeyey hadduu ahaa oo gabadi ay lahayd oo gabadi ay xoraysay, iyaduna dhaxalkii dee way soo gelaysa. Walow ijtamaca kullu nisaa'i, dumarkii dhammaantood hadday kulmaan faqad, iyagoo dumar sooca ah oo raggii dhexlayaashii aanay waxba ka joogin, dumar unbaa ninkan maydkaa dhaxlaya, dumarkuna wixii o dhan ba way isu yimaadeen oo toddobadii aynu sheegnayba way isu yimaadeen. Dabcan tobanka sida loo soo saarayana waad garanaysaa dee. Bintadu iyadu waa mid keliya, bintulibnina waa mid keliya, ummadu waa mid keliya, jaddadii labay noqonaysaa, ayeydii, ayey hooye iyo ayey aabbay noqonaysa, walaashiina saddex bay noqonaysaa. Markaa saddexdaa mid baynu hore u tirnay, laba ka soo qaad, ayeydana xabad baynu hore u tirnay, mid kale ka soo, saddexaasaa ku beeriya toddobadii, tobankaasay noqonaya. Haddaba walow ijtamaca kullu nisaai, dumarkii oo dhammi hadday isu yimaadaan dhaxalka lahaa faqad, iyagoo soocahoo rag aanay ku jirin, waria minhunna khamsun, shan dumaraa wax ka dhaxal. Oo waa shantii: albintu, inantii meydku dhalay way dhaxlaysa. Wa bintulibni buu yidhi, inantii meydku awowga u ahaana ama ayada u ahaana, iyaduna ayada aabbo ama awowga aabbo, iyaduna way dhaxlaysaayoo lama riixaya buu yidhi. Laakiin waxaa khasaba in bintadaasi ay keligee tahay. Haddii halkaa inanta meydku ay laba hablood noqdaan, dee tani markaa meesha soo geli mayso, waayo wax casabeeyaana ma joogaan, dhaxalkii kalena waxba kuma yeelanayso. Walummu, iyo hooyadii oo iyadana aan marnaba la hor joogsan. Wazawjatu, xaaskii ninku uu ka dhintay, iyadana weligeed lama hor joogsado. Walukhtu shaqiiqatu, iyo walaashii meydka ee shaqiiqada ahayd, xag hooye xag aabbaba kala walaala ahayd, taasaa iyaduna meeshan soo gelayso oo dumarkaasi ma hor joogsan karaan, meeshiina ragma joogo. Taa iyada nin unbaa isku gudba. Ukhtadaa shaqiiqada ah waxaa isku gudbi lahaa un aabbihii hadduu nool yahay, ama inankii meydku dhalay ama inankii awowga u ahaa, kuwaasaa isku gudbi lahaayoo ka hor joogsan lahaa. Kol haddaan rag meeshii joogin, dumarkani si ay uga badsadaanba, laakiin ma hor joogsan karaan. Walaa yakuunu lmayitu, meydku noqon maayo fii hadihi suurati, marka masalada sidaan u dhigno suurada noocana, ilaa rajulan, dee nin unbuu noqonaya, ilan meeshii zawjaa ku jirta. Kol hadday zawja ku jirto, dee ninkeedii baa dhintay buui. Waman laa yasqutu, cidda aan dhacaynin ee min alwarahati dhaxlayaasha ka midii, bixaalin sinaba aan u dhacaynin, xaaladba aan dhacaynin, khamsatun waa shan. Dadka aan marnaba la xijaabin ee mar walba iyagu dhaxalkii wax ku lihi hadday joogaan waa shan qolo. Azawjaani, ay zawj wazawjatu, zawjkii iyo zawjadii. Gabadha ninkeedii mar walba dhaxalka waxbuu ku leeyahay, ninka xaaskiisiina mar walba dhaxalkii waxbay ku leedaho, qof isku gudbi karaa ma jira baa la leeyahay oo meesha maaragtay u diidi karaa dhaxalkii. Wal abawaani, labadii waalid, ay alabu walumu wey, waa aabbiyo hooyo. Iyagana haddii iyaga dee wax kale aanay ku imanin, qof hor joogsan karoo dhaxalka u diidi karaa iyagana ma jiro. Wa waladu sulbi, iyo inankii ama xataa ama inantii. Walad haddii la yidhahdo faraa'idka, inan iyo inaniba way soo galaan.
Marka waa waladu sulbi, waa caruurtii meydku dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'ay wey. Waxaa waladu sulbi marka la yidhaha, waxaa maarata meesha lagu saarayaa kuwii uu awowga u ahaa, oo dee kuwaasi dee isagii markaa way ka dursan. Waladu sulbi lama yidhaa. Waladu sulbi waa wixii isaga dhabarkiisa toos uga soo go'ayo, waxa weeye waa kuwii isagu uu dhalay weeyaan. Dakaran kaana, ama lab ha noqdo ilmahaasi, aw unha, ama dhidig. Markaa saasuu sheekhu u dhigo, shantii saasuu ka dhigay. Waxaase ka qurxoonay inuu yidhaahdo aabbe iyo hooyo iyo binti iyo ibni, meydka inankiisii iyo inantiisii iyo dee waxa weeye axadu zawjayn, kolba kii jooga, kolba kii jooga lama xijaabo. Waman laa yarisu bixaalin sabcatun, cidda aan iyagu weligoodba dhaxalka soo gelini toddoba wey. Toddoba iyagu dhaxalkaba ma soo galaan, oo dee waxbaa sifaa ku gudban. Qof baa isku gudbay maaha, sifo ayaa ku gudban oo sifadaa ilaa ay meesha ka baxdo dhaxalkii ma helayaan. Alcabdu, addoonkii, iyo wal amatu, addoontii. Walow cabara, hadduu sheekhu uu cabiri lahaa biraqiiqi, halkuu alcabdu ka yidhahdo alraqiiq odhan lahaa, kaana awlaa, saasaa fiicnaan lahaydoo raqiiq haddii la yidhaahdo addoonkii addoontuba way soo gelayaan, oo waa qof addoona. Raqiiq waa qof addoon. Marka qofkii addoonka ah dee gabadhna wuu noqon karaya, ninna wuu noqon karaya. Marka inuu raqiiq yaraabaa ka fiican, waayo alcabdu dee waa ninkii unbuu noqonaya. Marka qofkii addoonka ahaa, aabbaba ha noqdo hadduu doono, ama waladkii aad dhashayba ha noqdo, hadduu addoon yahay dhaxalkaagii waxba kuma le. Waalmudabbaru wa ummulwaladi walmukaatabu, saddexdan addoommuhun bay ka mid yihiin, laakiin calaamado gaaray leeyihiinoo saasaa markaa magac gaaraa loo sameeya. Mudabarku waa addoonkii uu sayidku yidhi markaan dhintuu xor yahay, haddaan dhinto ninkaasi waa xor buu yidhi. Marka isagii oo aan weli xoroobin baa addoonkan aabbihii baa maalan xor ahaayo, aabbihii baa dhintay isagoon weli sayidkiisii dhiman. Dee ninkani ma xoroobin, waxba dhaxli maayo ilaa uu ka xoroobo, dhaxal yeelan maayo. Wa umulwalad, umulwaladna iyadana horeynu soo aragnay, waa addoontii sayidkeeda uurka u yeelatay, iyana markuu isagu dhintay xorowdaa. Marka intaanay weli xoroobin dee waa addoono, waxba dhaxli mayso. Walmukaatabu, mukaatabkuna waa addoonkii sayidkiisu uu kula heshiiyey, heshiis uu la galay, intaa iyo intaa iska bixi, waqti hebel, taarikh heblaaye, taarikh heblaaye ku kala bixi, markaad soo dhammaystirtana xor baa tahay. Heshiiska noocaasi ninkii isagii sayidkiisa udhexeeyey weeyaano, isna ilaa intuu intii soo dhammaystirayo dee waa addoon, oo intaa wixii dhintay qaraabadiisa dhaxli maayo. Wa ama aladii kii miyaa isagu bacduhu xurun, barhkii xor ahaa, idaa maata hadduu ka dhinto can maalin, isagu hadduu adduun ka dhinto, malakahu oo uu ku yeeshay bibacdihi alxuri, qaybtiisa xorta ah, warisahu waxaa ka dhaxlaya qariibuhu lxuru, ciddii markaa qaraabada u ahaydee xorta ahayd baa dhaxalkiisa yeelan. Wa zawjatuhu, xaaskiisii hadday iyaduna xor tahay, iyana dhaxalkii waxbay ku yeelan. Wa muctiqu bacdihi, iyo sidoo kale dee barhkiisan xortaa ninkii xoreeyey, isaguna haddii uu dee joogo ama mawaalidiisii ay joogto, iyaguna waxbay ku yeelanayaan. Waxaa jira addoon mubacad la yidhaha. Mubacad waa addoon barxor ah. Kaa barxorkii isaga laftiisu waxba ma dhaxlo. Ila imika waxaynu ka hadlayni addoonkii wax ma dhaxlayaa baynu ka hadlayni, dhinac kalu ka soo galay imike. Laakiin mubacadka laftiisii markaad qaabkan u wado, addoonkii wax ma dhaxlo, mudabarkii wax ma dhaxlo markaad leedahay, mubacadkiina waxba ma dhaxla isaga laftiisu, oo isaga laftiisu qaraabadiisii dhaxalkooda male. Laakiin isagu xooluu leeyahay, maadaama uu ninkani barxor yahay, de qaybtiisaa xorta abuu wax ku yeelanaya. Markuu soo shaqaysto, wixii uu soo shaqaystay waxaa kala goosanaya isaga iyo sayidkiisa, sayidkiina qayb buu yeelanaya, qaybtii kalena isagaa loo, sayidku uguma iman karo. Marka intiisaasi dee hadday u taranto, sayidkii shaqo kuma laha. Hadhow hadduu dhinto, dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa dee dhaxlayo xoolihii markaa dhaxalkii dhaxal ahaan u qaadanaya. Marka isaga waa la dhaxlaaye mubacadka, isagu laakiin waxba ma dhaxlo. Waayahay. Walqaatilu, kii markaa wax dilay, meydka kii dilay, isna dee dhaxli maayo. Laa yarisu miman qatalahu, qofkii uu dilay dhaxalkiisii waxba ka qaadan maayo. Sawaan waxa isku mida kaana akaana ha noqdo qatluhu, dilka uu ninkan dilayaa, madmuunan mid magdhow ka waajibayo, am laa, ama yaanu noqonin, ama gar ha ku dilo ama gardarre e wey, ama gar ha ku dilo Ama gardarraha ku dila ninkii uu dilay, haddana xoolihiisii u dabamari maayo baan, oo intuu isagii dilay haddana xoolihiisii wax ka qaadan maayo, dhaxalkii waxba kuma laha. Xataa kii markaa gar ku dilay, oo ka gar ku dilayaa waa kee? Dee waa matalan oo kale qisaas ahaan buu u dilay walaalkiiyo maalan, ama aabbihii dilay ama hooyadii dilay ayuu yidhi hala ii qisaaso, soo hooyaday muu dilin, hala qisaasa buu yidhi. Kolkii la qisaaso waa walaalkay, haddaba dhaxalkiisiina igu soo wareejiya odhan maayo. Markaa gar buu ku dilay, laakiin dhaxalkiisii ma gelayo wey. Sawaan waxaa isku mida kaana qatluhu dilkiisu ha noqdo madmuuna mid magdhow ka waajibo oo yani gardarro ah wey, am laa, ama yaanu noqon mid magdhow ka waajibo oo mid gar ah ha noqdo wey. Walmurtadu, murtadkiina isna waxba ma dhaxlo kii ridoobay. Wa milu waxaa lamid azindiiqu, zindiiqaa lamida. Zindiiqu waa ayo? Wa huwa man mid weeye yukfi kufra, gaalnimo qarsanaya, wa yudhiru lislaama, muslimnimo muujinaya. Oo marka la waraystay ama la yidhahdo war maxaa tahay, ma anigu muslim baan ahay buu leeyahay, laakiin haddana markuu kolba waxbuu soo qoraya intaasoo ama Facebook ku soo qora ama meel kalea ku soo qore, wuxuu soo qoraya mar walba bal hadda ila eega arrintan, kolkaasuu axkaamtii shareecada isagoo kolba maalinba doonaya muslimiintii inuu waxoodii ka shakisiiyo, maalin xadka riddaduu soo dhigaya, maalin rajmiguu soo dhigaya, iyo caqliga ka yar shaqaysiiya buu leeyahy. Marka gaalnimaa u qarsoon, laakiin de wuu baqayaayo ma sheegi karayo. Wuxuu isku dayayaa laakiin inuu muslimiintii diintoodii ka shaki geliyo. Marka la weydiiyo la yidhahdo adigu horta iscadday maxaa tahay, ma anigu muslim baan ahay buu leeyahay, laakiin dee caqligaan ka shaqaysiinaya, maandoon baan ahay, maankaygaan doonaya inaan ka shaqaysiiyo. Markaa wax badan baa halkaa kusoo dhuunta, waa inaad saa ula socoto. Zindiiq baa la yidhahda, zindiiq baa la yidhahdaayo gaalnimadii wuu qarinaya, laakiin si maldahan ayuu kolba kuugu soo dhigaya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu horta Nebi Maxamed muxuu caabudi jiray intaan waxyiga lagu soo dejin. Qaar baa imika waxaa soo qora. Waa markaa waa zandaqadii deeyo markaa wala tacrifanahum fii laxni alqowl, ila wixii moogtay isma qarin karayo, kolba waxba waa ka soo booday. Zindiiq baa la yidhaha, kaa zindiiqayna isna waxba isna wax ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo, dee muslimba maaha. Wa ahlu millatayni, kuwii markaa laba diimood kala qabay ee kala haystay, iyaguna isma dhaxlaan buuyi. Falaa yariu, saas awgeed ma dhaxlayo, muslimun muslimkii ma dhaxlayo, min kaafirin gaalkii waxba kama dhaxlayo. Walaa cagsu, taa cagsigiisuna iyaduna waa saasoo kale oo saasoo kale noqonaysaayo, yani isaguna ma dhaxlayo wey, gaalkiina muslimkii ma dhaxlayo. Wa yariu lkaafiru, laakiin gaalku wuu dhaxli alkaafira gaalkii kale, wain ikhtalafat milatuhuma, kala miladba ha noqdaan, hadday doonaan kala diinba ha noqdaan, ka yahuudiyin wa nasraani, yahuudi iyo kiristaan oo kale hadday qaraabo yihiin way isdhaxlayaan Shaafici agtiisa. Oo de waxa weeyaan hadday gaalo isla yihiin waa isku hal diinu, waxba ayaanay inoo kala qaadqaadin wey. Walaa yariu, laakiin waxaan dhexlayn xarbiyun, xarbigii gaalkii maaragtay aan nabadda inala saxeexan, min dhimiyin gaalkii markaa dimiga ahaa ee inaga inagu dhex noolaaye aynu nabadgelyada siinay ee jizyada laga qaadayey, waxba kama dhaxlayo. Hadduu dimigii dhinto xarbigii ma dhaxlayo. Wa cagsu, cagsigiina waa saasoo kale, hadduu xarbigii dhinto dimigii ma dhaxlayo. Marka waxaynu shardiyaynaa in ay markaa ama wada xarbiyiin yihiin ama wada mucaahadiin iyo markaa dimiyiin ay isla yihiin. Laakiin haddii midna uu magangelye leeyahay oo innaga markaa magan inoo yahay oo dimi inoo yahay oo jizyadii bixinayo, midna uu inoo yahay markaa xarbi inoo yahay oo dagaal inaga dhexeeyo, kii dagaalku inaga dhexeeyey kii nabaddu inaga dhexaysay dhaxli maayo ee inaga inagu dhex noolaa. Cagsiguna waa saasoo kale. Walmurtadu, kii murtadka ahaa, laa yariu min murtadin, murtad kaloo dhintay ma dhaxlo. Laba isqabay hadday ridoobaan oo markii la qabtay midi dhinto, kii kale ma dhaxlayo. War waa murtade, de waa laba murtad aha isdhaxlaan la odhan maayo. Waayo murtadkan xoolihiisu waa danguud, waaba la wareejiyaa un. Kol hadduu san ku dhinto, riddadii ku dhinto, xoolihiisani waa danguudo, waxaa lagu shubayaa uun bangiga dowladdaa lagu shubaya. Marka qaar murtadiina laga yaabaa in marka la iska dhaxlo dadkoodii, nin la yaqaanay oo hadduu doono maarata bahasha aan qarsan jirinba ayaa maalintuu dhinto dhulkiisii dadkiisii u xaadiraya. Arrintaasi sax maaha. Waa in markaa dan guud laga dhiga wixii uu ka dhintay ninkani oo markaa bangigaa ummadda lagu shubo. Walaa min muslimin, muslimna ma dhaxlo murtadku, walaa min kaafirin, gaal asliyana ma dhaxlo. Markaa murtadku Waa ka ugu ayaan daran wey. Kuwan kaloo dhammi, yahuudigii yahuudigii buu dhaxlayaa iyo kiristaankii iyo wanagii nidhi, kii dimigaa dimigii buu dhaxlaya, xarbigii xataa dagaalku inaga dhexeeyey xarbigii kale wuu dhaxlaya. Laakiin waxa ugu ayaan darani waa kaa murtadka ah. Murtad kalena dhaxli maayo, muslina dhaxli maayo, gaal kale ama xarbi ha noqdee ama dimi ha noqdeena dhaxli maayo. Wa aqrabulcasabaati waaya casabaadkii. Casabaadku waa ayo? Waa dadkii dhexlayey, isagaa inoo sheegi doonee, baaqiga dadkii qaadanayay weeyaan ayaa casabo la yidhaahda. Casabadii waxa ugu soo dhow buu yidhi. Wa fii bacdi nusakhi alcasabati mufrada baa ku qoran. Casabada waxa ugu soo dhow waa istegayaanu. Wa uriida bihaa, casabada waxaa loola jeedaa man laysa lahu, waa qofka aan lahayn xaala tacsiibihi, markan uu casabada yahay, xaggaa casabanimada markaynu ka eegno, sahmun qori ma laha muqadarun qiyaasan oo min almujmaci calaa tawriiihim, mankaasoo ka mid ah qofkaa aan waxaa lahayn oo ka mid ah min almujmaci calaa tawriiihim, kuwa lagu ijmaacsanaa inay dhaxal ka leeyihiin, dadkii lagu ijmaacsanaa inay dhaxal ka leeyihiin, rag iyo dumarba ha noqdaan kay doonaane, ciddooda aan markaa sahmi ama qori qiyaasan oo qadaran aan lahayn markaynu ka eegno xaala tacsiibka inuu markaa casabo yahay dhinaca markaynu ka eegno, kuwaasaa casabo la yidhaahda. Wa sabaqa bayaanuhum, dee waynagii markaa kuwa lagu ijmaacsan yahay dhaxalkooda waa inagii soo sheegnay buui. Wa inamaa ictubira sahmu, sahmiga aynu muqadarka ah waxaa loo fiiriyey xaala tacsiib, xaaladda uu casabada yahay baynu nidhi, oo yani waxaan u leeyahay buu leey man laysa lahu xaala tacsiibi, xaala tacsiibida waxaan ugu daray buu leeyahay liyadkhula alabu waljaddu, si aabbaha iyo awow ay u soo galaan tacriifka. Fa ina likulli minhumaa, mid waliba oo labadooda ka midii wuxuu leeyahay sahman muqadaran, qori qadaran buu leeyahay fii gayri tacsiib, marka laga eego xaaladda tacsiibka waxaan ahaynoo dee mar baanu aabbihii casabo ahayn, oo markii de inan joogo, inan maalan meydku dhalay ayaa jooga oo isaguna de markaa awow u noqonayo, isagiina waa joogaa. Isagu markaa de wuxuu qaadanayaa uun dee sahmi muqadar oo sudus buu qaadanaya, lix meeloodoo meel buu qaadanaya, halkaasuu ka baxaya, baaqiga inankaa qaadanaya. Markaa xaaladda hadda isagu waxa weeyaan xaal tacsiibkii kuma jiro, xaaladdii uu casabanimo wax ku dhexlayay ma aha. Uma cadda almusanifu, sheekhu wuxuu tiriyey alaqrabiyata, dhawaanshihii. Wa aqrabulcasabaati, casabadii waxa ugu dhow buu yidhi. Marka alaqrabiya waa ugu dhowaanshaha, ugu dhowaanshihii buu inoo tiriyey se u kala horraynayaanoo fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi alibnu, inankiibaa ugu soo horreeya, inankii meydku dhalay ayaa number 1 ah xaggii casabada, isagaa ugu soo horreynaya. Uma ibnuhu, isagii haddaanu jirin inankaasi inankii uu sii dhalay ayaa markaa ku soo xigay. Kaana haddii la waayo, uma alabu, oo wax markaa inan ku soo abtirsado meydkii haddii la waayo, markaasaa aabbihii uu markaa casabadii kale ka soo wada horreynaya. Uma abuuhu, awowgii baa ku xigaya. Awowna markii la waayo ayuu uma alakhu lilabi walummi, walaalkii shaqiiqa ahaa markaasuu soo gelaya. Uma alakhu lilabi, haddii shaqiiqii la waayana walaalkii xag aabbaa soo gelaya. Uma bnu lakhi lilabi walummi, kaana haddii la waayo walaalkii shaqiiq ahaa inankii uu dhalay ayaa soo gelaya. Kaana haddii la waayo, uma bnu lakhi lilabi, walaalkii xagga aabbo inankii uu dhalay ayaa markaa isaguna ku soo xigay, ilaa aakhirihi. Marka wa qowlu, hadalka uu yidhi uma alcammu, kadib baa haddana adeerkii uu ku soo xigaya isaguna calaa haada tartiibi, iyadoo loo tartiibinayo adeerkana saas oo kale, oo dee adeerkii shaqiiq ahaa la horreysiinayo, haddii la waayona adeerkii ay aabba xagga aabba un ka walaalaayeen lagu xigsiinayo, haddii la waayo in adeerkii adeerka shaqiiqii dhalay lagu xigsiinayo, haddii la waayona in adeerkii adeerka liabkii uu dhalay lagu xigsiinayo. Saas adigana u waraysa. Uma alcamu calaa hada tartiibi uma bnu, adeerkiibaa saa u tartiibinoo shaqiiqaadka kale ka horreysiin. Uma bnu, haddana inankiisii ibnulcamkii baad ku xigsiinoo isna saasaad u kala horreysiin wey. Ay fa yuqadamu, waxaa la horreysiinayaa buu la jeedaa hadalkani alcamu lilabaweyni, adeerkii shaqiiqa ahaa ayaa la horreysiin, uma lilabi, haddana adeerkii xagga aabbo, uma banulcammi kadaalika, haddana ilmaadeeradii iyagana saasoo kalea loo tartiibin. Uma yuqadamu camulabi min alabaweyni, marka adeerkii iyo ilmaadeeradiiba marka la waayo baa waxaa lagu soo xigsiin camul abi, aabbo adeerkii, aabbo adeerkii oo min alabaweyni shaqiiqa, Oo yuu shaqiiq la yahay? Dee awowga, ilan aabba adeerkii yuu walaalay noqonayaa, dee awowu walaalo noqonayaa, soo ma? Aabbaha adeerkii awowgaabuu walaalo yahay. De markaa awowgaabuu walaal xag hooye iyo xag aabba la noqonaya, kaasaa la horraysiinaya. Haddii kaa la waayo, uma min alabi, aabba adeerkiisii ay awoowo xagga aabbo keliya kaa walaala ahaayeen ayaa lagu xigsiinaya. Uma banuuhuma, labadaa markii la waayo ayaa la odhanayaa wax ka farcamay haddana iyagii ma jooga. Haddii markaa kuwaana la waayo, uma banuuhumaa kadalika, wixii ka farcamay oo iyagana saa loo tartiibinayo, dee shaqiiqii la horraysiinayo ayaa ku xigaya. Uma yuqadamu camuljaddi min alabaweyn uma min alabi. Waxaan filaya inaynu marigii horena saa u yar ishaarnay. Marka la waayo wax aabba la dhashay iyo wax ka farcamayba, waxaa ugu soo horreeya adeeradii. Waxa adeerka koobaad waa aabba kii la dhashay weeyaan, oo isagana loo eegaya xag hooye iyo xag aabbo. Haddii la waayo xag hooye xag aabbo, kii xag aabba ayaa haddana la qaadanaya. Marka aabba kuwa aabba la dhashay laga gudbi maayo ilaa iyo iyagii la waayo, farac ay leeyihiinna la waayo. Marka halkaa laga quusto iyaa waxaa loo gudbayaa awoowayaa la dhashay. Hadday markaa iyagii nool yihiin, ciddii awoowo la dhalatay dhaxalkii iyagaa soo gelay. Haddii iyagii la waayo, wax ka tafiirmay oo iyagii ka farcamay ma jiraan baa la odhanaya. Marka haddana kuwaa la waayo iyaa la odhanayaa awoowo aabbihii yaa la dhashay, awowgaagii labaad yaa la dhashay baa haddana la odhanaya. Saasaa loo soconaya. Isagiina markii la waayo, isagii tafiirtiisiiba, awowgaagii saddexaad baa la tegaya, ilaa halka nasabkaagu uu ku dhammaado. Meel kasta ninkii ka soo gelaya waa adeer fogu, waa kala durugsan yihiin. Markaa waxa weye marka darajada iyo wixii ka farcamay la waayo ayaa darajada labaad loo sii gudbaya, haddana ta saddexaad, haddana ta afraad, ilaa odaygii dee markaa abtirsiintaadu ay ku dhammaanaysay la gaadho. Markaa arrintu aysa soo xidho. Wuxuu yihi uma yuqadamu camu ljaddi min alabaweyni uma min alabi uma banuuhumaa kadalika. Kuwii haddana kuwaasi dhaleen baa saa loo sii waday, wahaakada saa unu sii wad. Markaa darajo weydaba darajadii ku xigsa u sii kac. Faidaa cudimat ilcasabaatu, haddii casabaadkii oo dhan la waayo, meeshaa aan waxba ku hadhin min annasabi, casabaadkii xaggii nasabka waa la waayo, ninkan wax la abtirsiinaba meesha ma jiro. Walmeytu catiiqun, dee inta badan wuxuu noqonayaa qofkaasi qof ama addoon ahaayo meeshan aan dee reer iyo markaa qabiil ku lahayn ayuunbuu dee noqonayaa inta badan, ama qof dee maaragtay meel ka soo meel ka yimid aan la garanayn. Marka haddaba haddii uu dee nin la xoreeyey ahay oo addoon ahaa, walmeytu catiiqun walxaalulmeytu catiiqun, iyadoo meydkuna uu yahay mid haddaba la xoreeyey, haddii aynu helno oo ninkan nin la xoreeyey uu ahaa, falmawla almuctiq, markii qabiil la waayo waxaa loo gudbayaa sayidkii xoreeyey ayaa la odhanaya: war ninkani tol ma lehe, adigaa u tola, haddaba dhaxalkiisii dee adigaa yeelanayo, ninkan adigaa xoreeyey. Yariuhu, markaa isagaa kaasaa dhaxlaya, bilcusuubati, casabanimo ayuu ku dhaxlaya. Dakaran kaana almuctiqu aw unha, kaa xoreeyey ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqde. Waa marka keliya ee dumarku ay casabadaa iskeed markaa u casabadaa ay soo galaan, casaba ay markaa waxa weya aanay cid kale taageerin marka ay noqdaan, waa markaasoo keliya. Ama wakhtiyada kale hadday casabo noqonayaan waxay u baahan yihiin cid markaa ay casabo la noqdaan oo casabaysa. Fain lam yuujad li, marka alcasabatu binafsi baa la yidhahda, alcasabatu binafsi, iskood bay casabo u yihiin. Markaa dumarkii wax iskii u casabaa gabadhaa qofka xoraysay ayuunbaa ka ku jirta. Fain lam yuujad lilmeyti, meyidkii haddii aan loo helin casabatun binasab, cid markaa casabo ugu ah xaggii abtirsiinta, walaa casabatun bilwalaa, sidoo kale aan loo helin cid casabo ugu ah xaggii xoraynta, iyadana cid ugu casabo ah haddii la waayo oo ninkan in la xoreeyeyba aanu ahayn, famaaluhu libeyt ilmaal, xoolihiisu waa danguud. Waxaa lagu darayaa bangigaa lagu shubayaa wey, baytulmaalkaa lagu shubaya. Faslun fi lfuruudi almuqadara, furuuddii muqadarada ahayd baynu halkana ku tirinayna. Wuxu uhi walfuruudu wa fii bacdi nusakhi walfuruudu almadkuuratu, furuudda lagu sheegay fii kitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay faraa'idda lagu sheegay, sittatun, lix weeyi. Laa yusaadu calayha, waxba lagama kordhiyo, toddoba lagama dhigo, walaa yunqasu minha, waxna lagama dhimo, oo waxa weeyaan lixdaasi mid lama tuuri karo. Yani intii la qiyaasay dheh, laa yusaadu calayha, yani mid walba intii loo qiyaasay wax laguma ziyaadiyo, walaa yunqasu minha, sidoo kale wax lagagama dhimo, ilaa licaaridin, in arrin soo darrida ay timaado mooyaane, Kala cawli, sida cawlkii oo kale oo dee in maaratay masaladii ay cawl uu ku dhaco, cawlka wax faraadka lagu yaqaane waa in markaa dadkii wixii ay ku yaraadaan oo deetana qofba wax laga jaro, dee markaa nusqaan baa imanaysa. Siyaadaduna haddii raddi uu yimaado, xoolihii wax soo hadhaan waa lagu celiyaayo, raddi baa la yidhaahdaa, markaana iyadana dee siyaadaa imanaysa. Wasitatu sitatu hiya nisfu warubucu wathumunu wathuluthaani wathuluthu wasudusu. Waa xoolihii kala badh iyo rubcii iyo rubuca barhkii iyo uluseynkii saddex meelood oo laba meelood iyo uluskii saddex meelood oo meel iyo suduskii oo lix meelood oo meel. Waqad yucabiru alfaradiyuuna can dalika bicibaaratin mukhtasara. Culamada faraa'idku weer yaroo kooban ayay ka cabiraan oo waxay yidhahdaan wahiya alrubucu wathulusu wadicfu kullin wa nisfu kullin. Meel dhexay qabtaanoo rubuc iyo ulu, rubuc iyo ulu iyo mid walba labanlaabkii iyo mid walba haafkii, taasaa tirahda. Markaa rubucii labanlaabkiisii waa nuski, rubuca haafkiisuna waa umunkii, uluska labanlaabkiisu waa imisa? Waa ulusayn, uluska haafkiisuna waa sudus wey. Fa nisfu fardu khamsatin, shan qolo ayaa haddaba nuska qaadata. Albintu wa bintulibni ida nfaradat, inantii meydku dhalay iyo inantii meydku awow aabbo u ahaa ama ayayhu maarata aabbo, ida nfaradat markii ay markaa keligee tahay inantaasi, kullu minhumaa labadan la sheegay mid walba markay keligee tahay oo can dakarin lab aanu la soconin yucasibuhaa casabeeya, walaal markaanay lahayn casabeeya, xaaladda iyadaa ayay nuskaa qaadata. Shuruudo kalaa markaa ku xulan oo dee faraadka lagu arki doono. Wlukhtu min alabi waalummi, walaashii meydkee shaqiiqada ahayd iyaduna nuska way qaadataa. Wlukhtu min alabi, walaashii markaa xagga aabba ay meydka ka walaalahaayeen iyaduna nus way yeelataa. Ida nfaradat kullu minhumaa can dakarin yucasibuhaa, mid waliba waa markii ay keli ka tahay lab markaa casabeeya markaanu jirin ay keligee tahay, shuruuddii kalena loo helo ayay nuskaa qaadanaysa. Wazawju idaa lam yakun macahu waladu, zawjkii isaguna nuska wuu qaataa haddii aanay markaa meeshaa walad jirin oo gabadhii xaaskiisan dhimatay aanay wax caruura ama isaga ha u dhasha ama cid kale ha u dhashee aanay ka dhimanin. Dakaran kaana alwaladu aw unha, carruurta ka dhalanaysa ama laba ha noqdaan ama markaa dhidig ha noqdaan. Walaa waladu bnin, carruur ay markaa ayay u tahayna aanay jirin wey. Warubucu fardu nayni, rubucana laba qolo ayaa qaadata. Azawju maca alwaladi, zawjkii qofka dumaree dhimatay odaygeedii haddii ay carruur ka tagtay ay dhashay ama ay ayay u tahay, xaaladdaa iyadaa dee ayay u tahay markaa waa ayay aabbo ya carruurta dhaxlaysa ee dhaxalka soo geli karta, carruurta dhaxalka soo geli karta ayeeye dhaxli karta. Eeg ayeeyadu iyadu markaa iyadoo dee ayeeye hooye ah wax way dhaxli kartaa, laakiin carruurta iyada dhaxli kartaa waa carruurtay u tahay uun ayey aabbo. Carruurta iyadu iyada dhaxli kartaa waa carruurtay ayey aabbo u tahay, laakiin iyadu kuway dhaxlayso ama ayey hooye u noqoni ama ayey aabbe u noqoni, iyadu labadaba way dhaxli karta. Waaya azawju maca alwaladi, marka waladkaasi marka waa kuway u tahay baynu nidhi ayey aabbo ay hooye u tahay ama aw waladilibni ama waladulibniyo waa kuwii ay ayey aabbo u ahay. Sawaaun kaana alwaladu minhu aw min gayrihi, carruurtan ay ka dhimatay ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhashay wey. Wa huwa ay rubucu lizawjati, waxaa kaloo yeesha zawjadii gabadhii laga dhintay, xaaskii laga dhintay, wazawjatayni waaya iyo labadii dumar ahaaba, iyo dee wazawjaatiba haddii la doono. Aniga wazawjatayni buu qoray, muxuu qoraya idinka? Zawjatayni buu qoraya ya wazawjaatna wuu raaciyey. Waa saas, yacni qof nin ka dhintay hadduu hal dumara ka dhintay iyo hadduu laba ka dhintay iyo hadduu afar ka dhintay intaasunbay qaybsanayaan. Ee mid walba rubuc gaara la siin maayo, rubucaa uunbay hadday keligaa tahayna qaadanaysa, hadday afar yihiinna rubcii unbay sii kala jajabsanayaan wey. Waaya lizawjati wazawjatayni wazawjaatiha, wazawjaatidu waa matni maca cadami lwaladi, haddii aanu jirin weeyi caruur markaa meydku uu dhalay, aw waladilibni ama caruur markaa ou aabbo u yahay. Walafsaxu fi zawjati, af carabi ahaan zawja marka la leeyahay waxaa fasiix ah xadfu tahay intaada laga jaro oo xaaska zawj uun la yidhaahdo. Uskun anta wa zawjuka, zawjuka waa xaaskaaga, marka waa bilaata, saasaa afsaxo fasaaxo badan qur-aankuna uu ku yimid. Walaakina ihbaataha fi lfaraa'idi xasanu, laakiin marka faraa'idka la joogo in zawjatun la yidhahdo iyadii oo ta'da lagu daro ayaa wanaagsan litamyiizi, si loo kala saaro ninkii iyo maarata haweeneydii. Wathumunu thumunku fardu zawjati, zawjada ayaale isagana, wazawjatayni wazawjaati Iyo labadii dumar ahayo wixii ka badnaaba, yani umunkaas iyaguna qaybsanayaa wey. Maca alwaladi, haddii odaygoodan dhintay uu markaa carruur ka tegey, aw waladilibni, ama carruur uu awow aabba u yahay uu ka tegey. Yashtarikna kulluhunna fi humuni, afartuba hadday afar yihiin umunkaasay isugu wada tegayaan oo ku ururayaan wey. Wathuluthaani fardu arbacatin, ulusaynkana afar qolo oo dadkii ka mid ah ayaa qaata. Albintaani fa akharu, laba hablood iyo wax ka badan markii meydku uu ka tago. Wa bintalibni fa akharu, ama laba hablood iyo wax ka badan oo awow aabbo u yahay hadduu ka tago. Wa fii bacdi nusakhi wa banaatulibni ayaa ku jirta, waa istegaysaa uni. Kuwaasina iyaguna haddii aan la casabaynoo dee rag casabeeya meeshaa aanay joogin, cid ka sarrayso xijaabtaana aanay jirin, kuwaa banaatulibniga ah waxay qaadanayaan iyaguna ulusayn bay qaadanayaan. Walukhtaani min alabi waalummi, labadii dumar ahaa, labadii ay meydka walaalaha ahaayeen, labadii gabdhood ay meydka walaalaha ahaayeen shaqiiqaadka ahaa iyo fa akharu wixii ka badani, iyaguna haddii rag aanay la joogin ulusayn bay qaataan. Walukhtaani min alabi fa akharu, sidoo kale labadii gabdhood ee meydka ay xag aabba ka walaala ahaayeen iyo wixii ka badaniba iyaguna saasoo kale ay qaadanayaan oo ulusayn bay qaadanayaan. Wahaadaa arrintan noocanihi cinda infiraadi kulli minhuma, ukhta labadan kuwan shaqiiqaadka ah iyo kuwan liabba waa markay ka keli noqdaan can ikhwatihina raggii walaalaha la ahaa. Fain kaana macahuna dakarun, hadduu labla joogo, faqad yazidna cala ulusayni, inay ulusaynkiiba wax ka badan qaataan baa dhici karta. Kamaa low kunna casharan, hadday 10 dumara yihiin, wadakaru waaxidan, inankuna uu mid qura yahay. 10 meydkii dhintay wuxuu ka dhintay nin quray walaala yihiin iyo 10 gabdhooday walaala yihiin, cid kaleba kamuu dhiman. Falahunna waxay yeelanayaan dumarkii casharatu min inay cashara, xoolihii 12 qori baa loo kala jebinoo inankii labaa laga soo qaadi. Dumarkii waa 10 soo maaha, waa 10 gabdhooday walaala yihiin iyo walaalkii. Markaa 10kii iyaga tobankoodii baa loo dayn, inankiina labaa laga dhigay. Maxay isku noqonayaan? 12-kaa qori unbaa xoolihii loo qaybini. Dee 10 qori markaa iyagiibaa qaatay, dumarkiibaa qaatay, inankiina laba qori buu qaatay. Markaa ulusaynba way uga badantay 10-kan qori marka la isugu daro, dee ulusaynkiiba way ka badantay. Wa hiya akaru min ulusayha, dee 10 qori bay leeyihiin, 10-kaa qori ulusaynkii way ka badan tahay, waa shan sudus wey. Waqad yanqusna, waxaa kaloo dhici karta inay markaa ulusayn wax ka yar qaataan marka walaalkood uu la joogo, ka bintayni maca bnayni, sida maalan oo kale markaynu ka soo qaadno laba hablood buu meydku ka tegey, labada hablood waa inaga ilahay ulusayn bay qaadanayaan, waa inaan rag la joogin. Haddii laba inanoo maaragtay la dhashay ay la joogaan, dee labadii gabdhood waa laba, labadii inanna mid walba waa laba, afar bay noqonayaan. Lix baa xoolihii loo kala qaybinaya. Lix markii loo qaybiyo, dee labadii gabdhood laba qori baa kusoo hagaagay, waa ulus. Ulusaynba maahee ulus bay markaa xaaladda ayadaa dee raggii baa batay wey. Wathulusu fardu ithnayni, uluskana laba qolo ayaa wax ku dhaxasha. Alummu hooyadii idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin, wahuwa maa idaa lam yakun lilmayiti waladun. Xaaladda aan la xijaabayni waa markaan marka xijaabka la sheegaya waa xijaabkii, yani waa durkin un wey, waa riixid. Waa inaga nidhi hooyada marnaba layskuma gudbo oo dhaxalka looma diide. Xijaabidda la sheegayaa halkan waa in la yar durkiyo, la yar fogeeyo wey. Wa huwa maa idaa lam yakun, maa lam yakun lilmayiti, idaa lam yakun lilmayiti waladu, waa markaanu meydku lahayn caruur, walaa waladu bnin, caruuru awow aabbo u yahayna aanay jirin, wala hnaani min ikhwatin, sidoo kale aanay jirin laba iyo wax ka badan oo walaalihiiya, walaa akhawaatin, rag iyo dumarba, sawaaun kuna ashiqaa aw liabin aw liummin. Walaalahaasi ma kala qaadayno, ama ashiqa ha noqdaan, ama xag aabbo keliya ha kala olaadaan, ama xag hooyo keliya. Wa huwa iyo ulusu, ulusku lithnayni fasaacidan, waxaa kaloo yeesha laba iyo wixii ka badan oo min alikhwati waalakhawaati min waladi lummi, walaalihii rag iyo dumarba lahaa ee xag hooyo keliya lagala walaala maarata meydka kale walaalka ahaa, kuwaasina hadday labiyo wax ka badan noqdaan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama isku jirba ha noqdaan, waxay yeeshaan iyaguna uluskaasay yeeshaan. Dukuuran kaanuu, ama laba ha noqdaan, aw inaasan, ama dhidig ha noqdaan, aw khanaasaa, ama labeebba ha noqdaan, aw ilbacdu kada walbacdu kada, ama qaybina sidaa ha noqoto, qaybina sidaa ha noqoto. Sidaada la sheegaya waa maxay? Dee waa waxaa lagu soo sheegay, qaybi lab ha noqoto, qaybina dhidig, qaybina khanaasa, ama saddexdaba ha u kala jabaan. Kol hadday laba gaadheen maxay kala yihiinba odhan mayno kuwa xagga hooyo meydka kale walaalka ah. Laba hadday gaadheen ulus uunsi haddaan la xijaabin. Wasudusu, sudusku fardu sabcatin, toddoba qolo ayaa iyaga isagana qaadata.
Alummu maca alwaladi aw waladi libni, waxa yeesha hooyadii markii markaa meydku carruur uu ka tegey ama carruur awuu aabbo uu yahay maarata uu ka tegey, aw ithnayni, ama carruur kamuu tegina laakiin wuxuu ka tegey laba fasaacidan iyo wax ka badan oo min alikhwati walakhawaati, walaalihiiya, rag iyo dumar kuway doonaan ha noqdaan. Walaa farqa, iyadoon la kala qaadayn, bayna alashiqaa'i wa gayrihim, ashiqadii iyo kuwii kale, walaa bayna kowni lbacdi kada walbacdi kada, iyo inay u kala maaragtay kala qaybsan yihiin toona la eegi maayo. Walaala ma yihiin unbaa la eegi. Hadday walaalo laba alla helayo wax ka badan, hooyadii suduskaasay imanaysaaye uluskii qaadan mayso. Wa huwa ay sudsu, suduska waxaa kaloo yeesha liljaddati, ayeydii, cinda cadami lummi, markaani hooya joogin. Markaani hooya joogin bay de ayeydii wax dhaxlaysa, markaana sudus bay yeelanaysa. Waliljaddatayni wathalaai, laba ayeeyo iyo saddex iyo wixii ka badan ee kulmi karaba hadday wada joogaan, isku darajana ay yihiin, dee intaasunbay qaybsanayaan, suduskaa ayuunbay qaybsanayaan. Walibintilibni waxaa kaloo suduskii qaadata inantii meydku awowga u ahaa maca binti sulbi, haddii edadeed ay joogto, oo inantii dee meydku uu dhalay, inan meydku uu dhalay iyo inan ay edda u tahay baa jooga. Markaa tii meydku uu dhalay dee nus bay yeelanaysa, tii ay iyadu eddada u ahayd ee meydku awowga u ahaana sudus bay yeelanaysaayo, ulusaynkii bay sidaa ku buuxsanayaan. Litakmilati ulusayni, labadii ulusa Ilaahay uu yidhi fain kuna snatayni falahuma ulusaanidii baa loo buuxinayaayo. Markay tani nus qaadato, ulusaynkii waxaa ka dhiman sudus baa ka dhiman, suduskii bay markaa tani qaadanaysa. Wa huwa ay sudus, suduskani lilukhti min alabi maca alukhti min alabi waalummi, walaashii meydka ay xagga aabba ka walaala ahaayeen iyana way qaadanaysa. Waa goorma? Waa markay la joogto maca alukhti min alabi waalummi, ukhto shaqiiqa ah. Laba gabdhood ay walaal yihiin buu meydkani ka dhintay. Labadaa gabdhood mid xag hooyiyi xag aabbaba walaalay ka yihiin, midna xag aabba keliyay walaala ka yihiin. Tii ay xag hooyiyi xag aabba ka walaalka ahayee nus bay leedahay, oo dee tan way ka baawar weynti. Kolkay nuskii qaadato ayaa iyadana dee aayaddii dambe maaragtay Suuratu Nisa lagu khatimayey, fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Marka iyagana halkaasaa loo eegayaayo, dee waa laba walaalihiiye, tanna inta ulusaynkii ka soo hadhay oo sudusa ayaa iyadana la siinaya. Wuxuu yidhi litakmilati ulusayn, saasuu kuu yidhi. Wa huwa ay sudsu, suduska waxaa kaloo yeesha fardul abi maca alwaladi, aabbaha ayaa isaguna suduska qaata. Goorma? Waa marka meydku carruur ka tegey wey, aw waladilibni, ama uu meydku ka tegey carruuruu awow u yahay. Waqad yufradu, waxaa kale oo faradka noocaas suduska loo farad yeelaayo la sii, waqad yufradu liljaddi, awowgiina in faradka noocaasee suduska la siiyo ayaa la arkaa. Yaan booday, cafwan, nacam. Wayadkhulu fii kalaami lmusanifi dhe, hadalka musanifka waxaa kale oo soo gelaya maa low khallafa almayitu, haddii meydku uu ka tegey bintan wa aban, inan uu dhalay iyo aabbihiibuu ka dhintay. Falilbinti nisfu, de inantaasi nus bay leedahay. Walilabi sudusu, aabbuhuna sudus buu leeyahay, fardan faral ahaan buu u leeyahay. Walbaaqi wixii soo hadhayna wuu leeyahay tacsiiban, casaba ahaan. Oo aabbihii xaaladdaa laba kaar buu qaadanayaabaa la yidhio. Kolka meydkii waxaan dhintay waa inankiisii maalan ama inantiisii, labadaba way noqon karaan. Meyd kan dhintay habla unbuu ka tegey uu dhalay iyo aabbihii odaygii. Marka inantii hablihii uu dhalay dee wax hadday mid tahayna nus bay yeelanaysa, hadday laba tahayna, laba iyo wax ka badan hadday yihiinna ulusayn bay yeelanayaan. Isagii maadaama meeshii carruuri joogto horta sudus wuu leeyahy, oo waxaa la diidayaa sudus wax ka yar inuu qaato, ilaan baaqigii baa mararka qaarkood laga yaabo in markay dad kaloo furuud soo intay wax soo galgalaan in odaygii wixiiba lagu suuqliyaa laga yaabo. Markaa si aanay wax ugu yaraan horta kaarhka sudusku ciyaarayaayo, suduskiiba horta ayuu horta isaga uu hubsanaya. Kolka suduskii la hubsado iyaa waxaa la leeyahay haddaba bal kuwa kalena iyagana waxoodii hala sii siiyo, wixii soo hadhana wuu sugayaa. Marka deetana hadday wax soo hadhaanna xaggana lagu soo daray. Wuxuu yidhi markaa falilbinti nisf walilabi sudusu fardan walbaaqi tacsiiban. Wa farduljaddi alwaarithi cinda cadami labi, waxaa kaloo suduska qaata awowgii dhaxalka lahaa cinda cadamil abi, markii aabbihii aanu noolayn.
Waqad yufradu liljaddi, waxaa kaloo dhici karta awowgii in loo fardiyo oo faral looga dhigo asudusu, suduskii aydan mar kale, maca alikhwati, markuu walaalihii meydka walaalihii markuu la joogo, walaalihii ashiqada ahaa ama kuwii xagga aabba ahaa weeyaan. Kamaa low kaana macahu duu fardin, haddaynu tusaale ka bixinna buu yidhi, kamaa low kaana macahu waaba sida iyadoo uu la joogo duu fardin, qof faral labaa meesha jira oo meydku uu ka dhintay, waxaa kaloo ka dhintay walaalihii iyo awowgii. Marka kii faral kalaa dee faralkiisii baa la siiy. Markii faralkiisii la siiyo baa waxaa laysku soo celinayaa awowgii iyo walaalihii, oo awowgu dee walaalahan ma xijaabo, walaalaha xagga hooye uunbuu dhaxalka ka saaraa, laakiin qolyihii kale, kuwii ashiqada ahaa iyo kuwii xagga aabbo, awowgu ma eriyo, dhaxalka kama saaro, wuu la qaybsadaa. Marka waxaa deetana la eegaa awowga kolba sida u khayrka badan baa la yeelaayo inuu la qaybsado mid kamida laga dhigo, hadday u roon tahay mid ka midunbaa la xisaabiyaayo waa loo qaybiyaa wixii soo haray. Marka kii faralka lahaa wixiisii la siiyo. Haddii la arko inay markaa taasi ku yaraanaysana, waxaa la yidhaahdaa markii faralka meesha laga saaray intan soo hadhay haddii saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan oo ulusulbaaqi baa la yidhahda. Markaa ulusulbaaqigaa iyo in si caadi siman loogu qaybiyo iyo in sudusu jamiici ilmaal, xoolahoo dhanba sudus odayga laga siiyo, saddexdaasaa isaga loo eegayo, kolbata u badan yaa la siiya. Marka haddii sudusulmaalkii uu u bato, dee qad yufradudaa weeyaan, qad yufradu liljaddi asudusu aydan maca alikhwati wey. Kamaa low kaana macahu duu fardin, haddii qof faral uu meesha ku jiro, wa kaana sudusulmaali, oo uu yahay sudusku khayran lahu, mid uga wanaagsan, min almuqaasamati, walaalahan inuu wax la qaybsado, iyo wa min ulusilbaaqi, iyo in baaqiga uun ulus laga siiyo. Haddii sudusku uga fiican yahay, suduskaasaa markaa la siinaya. Ka bintayni wa jaddin wa alaaati ikhwati, tusaalihii waa kan. Meydkiibaa wuxuu ka dhintay laba gabdhood oo uu dhalay iyo awowgii iyo saddex ragoo ay walaala yihiin, saddex ragoo ay walaala yihiin meydka, oo dee iyagana markaa awowun odaygana u noqonayo. Marka bintaynkii maxaynu siinaynaa? Uluseyn baa la siinaya. Saddex meelood, saddex qori baa xoolihii laga dhigayaayo, laba qori horta hablahanaa qaadanaya dee meydku ka dhintay. Hablihii markay meeshii qaataan hal qori baa soo haray. Qorigaasaa waxaa eeganaya awowgii iyo saddexda nina ay meydka walaalaha yihiin, afar bay ku yihiin, wixiina waa qori keliya. Marka haddaynu nidhaahno ha la qaybsado qorigii, dee afar ragay noqonayaan oo afar siman. Markaa odaygii qorigii rubuc baa kaga soo hagaagaya, soo ma? Haddaynu hala qaybsanina weeyaan. Haddaynu idhaahno mayane ulusulbaaqi, baaqiga uun ulus ha laga siiyo, baaqigii waa hal qori, hal qori uun saddex meeloodoo meel ha laga siiyo haddaynu idhaahnona, dee taasi rubucii way u dhaanta horta, rubucii horta taasi way u dhaamaysa. Haddaynu idhaahno xoolahoo dhan mayane sudus ha laga siiyo, xoolihii inta dib la isugu celiyo ninka waxa weeye lix meeloodoo meel ha laga siiyo, saddexdii qori markaynu isku celinno aynu markaa lix meelood u qaybino, meeshii maxay noqonaysaa? Qori barhkii. Markaa qorigii soo hadhayey barh dhammaystiran isagu qaatay noqonaysaa, de barhkii kalena uu iyaga u tuuro, yidhahdo dabada idinkuna saddexdiinani barhkaa markaa waxa weeye dee kala jabsada idinkuna. Markaa dee odaygii waxaa u khayr badan inaynu sudus wixii oo dhan ka siino, oo dee qorigii soo hadhay nus dhan buu qaadanaya, baynamaa markii hore ama rubuc uu ka helayey ama thuluth uu ka helayey, soo ma? Marka xaaladda iyadaana dee sudus baa loo farad yeelaa, suduskaasaa la siiya. Wa huwa ay sudus, suduskani lilwaaxidi min waladilummi, waxa kale oo qaata kii keligii ah ee markaa waladulumka. Waladulumka waa walaalkii xagga hooyo ama walaashii xagga hooyo, dakaran kaana aw unha, wixii meydka xagga hooyo ka walaala yihiin, ka walaal ahaayeen, ama lab ahaa ama dhadig ah ama labeebba ahaa, hadduu keligii yahay suduskaasaa la siiya isaga. Alxajbu, halkana waxaynu ka gelaynaa markaa xajbigiiyo. Wuxuu yidhi watasqutu ljaddaatu, ayeeyooyinkii way dhacayaan, sawaaun waxaa isku mida qarubna aqarubna ama ha dhowaadaan aw bacudna ama ha fogaadaan, bilummi hooyadii. Haddii hooye meesha joogto ayeeyo dhaxal male. Faqad buu yidhi, ayeeyo hooyo oo keliya ayuunbaa ridda buu yidhi. Markaa faqadaa inuu iska daayaaba la qaadan lahaayo, dee ayeydii xagga aabbo, aabbuhuna wuu ridaa, ayeydii xagga hooyo hooyuunbaa laga ilaaliyaa, ayeydii xagga aabbana hooyana waa laga ilaaliyaa, aabbana waa laga ilaaliya, kolba kii jooga iyada xijaaba. Oo haddii hooyadu ay joogto hooyadu way xijaabaysaayo, dee wixii ay qaadan lahayd iyadaa qaadanaysa. Hadduu aabbuhu joogana wuu xijaabayaayo, dee isagay soo maraysa.
Markaa qofkii uu soo marayey uu joogo waxba ma qaato. Wayasqutu lajdaadu bilabi, awowyaashuna way dhacaano, waxaa rida aabbaha rida iyagana. Wayasqutu waxaa kaloo dhaca waladulummi, walaalkii xagga hooyo, ay alakhu lilummi weeye, waa walaalkii xagga hooye iyo walaashii xagga hooye, maca wujuudi arbacatin, afar haddii la helo iyaguna way iska tagaan. Alwaladi, carruur meydku dhalay, dakaran kaana unsa, ama lab ha noqde ama dhidig ha noqde, carruur meydku dhalay hadday joogto, walaalkii xagga hooye iyo walaashii xagga hooyo dhaxalka ma hungureeyaan. Wa maca waladilibni kadalika, sidoo kale carruur meydku awow u yahay hadday joogaan waa saas oo kale. Wa maca alabi waljaddi, haddii aabba joogana waa saas oo kale. Waljaddi, haddii awowa joogana, wa in calaa awowgaas hadduu doono haba durugsanaadee, iyaguna walaalihii xagga hooyo dhaxalkii waxba kuma laha. Wayasqudu waxaa dhaca waladul abi walummi, walaalkii shaqiiqa ahaa iyo walaashii shaqiiqada ahayd, maca alaaatin, saddex qolo haddii la helo iyaguna waa iska tagaan. Alibni, inan meydku dhalay hadduu joogo, wabnilibni, inan meydku awow aabbo u yahay hadduu joogo, wain safala, haba fogaada kaasi hadduu doonee, haddii uu kaasi joogo waa iska tagaan. Labadaa midi hadduu joogo. Iyo wa macal abi, haddii markaa aabba uu joogana walaalihii shaqiiqba ha noqdaane way iska tagaan iyaguna. Wayasqudu waxaa dhaca waladul abi, walaalkii xagga aabbo, biarbacatin, afar buu isaguna ku dhacaa. Bi haaulaai alaaati, saddexdaa aynu imika soo sheegnay, alibni waa inankii meydka, wabnilibni inankii meydku awowga u ahaa, walabi iyo aabbihii, saddexdaasi way ridaan. Waxaa kaloo ridaa wa bilakhi min alabi walummi, walaalkii shaqiiqa ahaa. Meel walaal shaqiiqihii joogo, walaal xag aabbo dhaxalkii waxba kuma yeesho. Wa arbacatu, afar qolo, yucasibuuna waxay casabo ka dhigaan akhawaatihim, dumarkii la dhashay, lidakari milu xadil unsayeyni, iyaga oo xoolihii wixii markaa u qaybsanaya labkii inuu u dhigmo markaa laba dumara, oo laba dumara nasiibkoodoo kale uu qaadanayo. Alibnu, inankii meydku dhalay, walaashiioo inantii meydku dhalaya casabuu ka dhiga. Wabnulibni, inankii meydku awowga u ahaa, inantii uu meydku awowga u ahaa oo walaashiiya ama inadeertiiya, walaashiina way noqon karaysaa, inadeertiina way noqon karaysaa, ilan meydkuunbaa u awoowa oo inamadii meydkaa dhalay, markaa walaalna way noqon karaya, ilmaadeerna way noqon karayaan, isaguna taa wuu casabaynaya. Walakhu min alabi walummi, walaalkii shaqiiqa ahaa, walaashii shaqiiqada ahayd isna wuu casabaynaya. Walakhu min alabi, walaalkii xagga aabbo isaguna walaashii xagga aabbo ayuu casabaynaya. Ama alakhu min alummi, walaalkii xagga hooyo, falaa yucasibu ukhtahu, kaasi isagu walaashii oo tii xagga hooyaa iyaduna casabo kama dhigo, bal lahuma ulu, way siman yihiin iyagu labadaas, way siman yihiinoo waxba isma dhaamaan, wuxuun bay wada leeyihiin. Deetana lahuma ulu, hal ulu ayay wada qaadanayaan oo si siman ay u qaybsanayaan. Wa arbacatu, afar, yarisuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim, walaalahoodse waxma dhaxlaan, gabdhiha walaalaha ahayn. Afar dhaxalka wax ku leh oo gabdhihii la dhashay aanay dhaxalka waxba kulahayn baa jira. Wa hum waxa weye alacmaam, waa adeeradii. Adeerkiiyaa la dhashay, edaa la dhalatay, edda dhaxalkii waxba kuma le. Iyada waad dhaxlaysa, eddada adigu waad dhaxlaysaa, laakiin iyadu kuma dhaxlayso wey. Haddaad weliba waxaa dhaxlaya unda inankii eddada ahay, xataa inantii eddada dhaxli mayso. Oo waa kanoo wa banul akhi, inamadii walaalkaa dhalay, wa banul acmaami baa ka horreeya. Wa banul acmaami, adeerku inamadii uu dhalay, inamadii aad ilmaadeerka ahaydeen dhaxalkii waxbay ku leeyihin, laakiin gabdhihii aad ilmaadeerka ahaydeen iyagu dhaxalkii waxba kuma laha. Wa banul akhi waa walaalkaa inamadiisii oo kuwii aad adigu adeerka u ahayda ama eddada u ahayd, dhaxalkaagii waxbay ku leeyihin, laakiin gabdhihii aad adeerka u ahayd ama aad eddada u ahayd ee inamadaa la dhashay iyagu dhaxalkii waxba kuma laha. Wa casabaatulmawla almuctiqi, sayidkii wax xoreeyey casabadiisii iyaguna dhaxalkii waxbay ku leeyihiin kuwii markaa ragga ahaa, laakiin gabdhihii la dhashay waxba ku yeelan maayaanoo sayidkaa ku xoreeyey inankiisii dee dhaxalkii waxba ku haddii isagii la waayo inankiisaa soo gelaya, laakiin inantiisii soo geli mayso wey. Wa inama infaraduu, kuwani waxay uga gooni noqdeen can akhawaatihim, gabdhihii la dhashay, liannahum casabatun, kuwani casabo ayay noqonayaan, waarisuuna dhaxalkii wax kule. Wa akhawaatuhum, gabdhihii markaa la dhashayna, min dawi larxaami, dadka uun qaraabada ah weeyaan, Laakiin laa yariuuna, aan dhaxalka waxba kulahaynoo markooda horeba dee dhaxalka ciddana dhaxalka waxba kuma le, inantii aad adeerka ahayd waxba dhaxalka kuma laha, wahaakada. Marka iyagu dawul arxaam baa la yidhaahdaaye, dhaxalkii waxba kuma yeelanayaan. Marka halkaas darsigan ku joogi doona insha Allahu tacala, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.